Dalika yu'addii ila alnifaaqi walmukhaalafati walshiqaaqi wa xuduudi alfitani wa zawaali alnicam. Maxaa yeelay arrinkaasi wuxuu keenayaa uhi munaafiqnimo, waxay keenaysaa in layiskhilaafo, waxay keenaysaa in la kala tago, waxay keenaysaa fitan inay dhulka muslimiinta ka dhacaan, waxay keenaysaa nicmooyinka inay zuulaan oo nabadgelyada iyo wanaaggiiyo midnimadu meesha ka baxdo. Waa tan ina haysato waa caynuha waa soo ma yacni waxa weeye inta hal dawlad ay meesha ka talinayso oo hal jiho ay go'aanka leedahay, muslimiinta taladoodu waa urursan tahay. Dhulkii halka dawlad ahaa markuu duwaylaad noqdo, taladiina kala fogaatay, muslimiintiina daciife, ayagiina way isku mashquulayaan, ayagaa marka dambe islayn doona, cadowgooday u gacangeli doonaan, wayna isu kaalmaysan doonaan cadowgooda. Waa tan maanta ina haysato waay. Dhulkaa markii hal dawladii ka talinaysa, dawlad dawlad la dagaalamaysa ma jirto. Qabaa'il yaryaroo meelahaasi isku ereeryanahay way jiraan, laakiin dawlad dawlad la dagaalamaysa ma jirto. Hadda markay soo baxday landis, markay soo baxeen, ya landisba midda kale ay doonaysa inay la dagaalamto, qoortaa la isugu jiraa. Waa middaa culimmadu tilmaamayaan soo maaragti. Marba hadduu khilaaf siyaasiya iyo dhulkoo la qaybsadoba yimaado oo siyaasiyiin kala madax bannaan iyo hoggaan siyaasadeedoo kala madax bannaan dhulka muslimiinta loo sameeyo, waxaad sugtaayey in dhulkuna kala tago, dadkuna kala tagaan. Maxaa ku xiga? Dagaallaa ku xigi doona. Waxaa ku xigi doona in cadowga laysu isticmaalo. Waxaa ku xigi doona sidii Andalus dhulkii muslimiinta ka dhacay, dhulkan oo dhan inay gaaladu qaadato inta dadkeeda laysu isticmaalo. Waana waxyaalaha taariikhdu shaahid ka tahay. Marka taas baa daliilka cad ay tilmaamayo, xadiidku tilmaamayo waxa weeye, wahada adallu daliilin calaa manci iqaamati imaamayni.
Maxaa ku xiga? Dagaallaa ku xigi doona.
Ciladuna waa taa. Mar kalan ku noqon doonaa mawduuca isaga. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay isaguna, wa hada maxmuulun, marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada wada sheeganaya midka dambe dila marka la leeyahay, wuxuu leeyahay wahada maxmuulun calaa maa idaa lam yandafic ila biqatlihi. Xadiiska waxaa lagu xambaarayaa haddii sharkiisa si kale lagu reebi kari waayo ilaa dil mooye. Haddii sharkiisa la casili karo oo la iska daayin karana waa la samayn. Haddiise lagu qasbanaado sharkiisa in laga badbaado dilkiisa lagu qasbanaado, markaa hala dilo. Saasaa xadiidka laga wadaa buu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Ayib, wuxuu leeyahy waqad sabaqa iidaaxu hada fi alabwaabi asaabiqa wa fiihi annahu laa yajuuzu caqduha likhaliifatayn. Xadiidka waxaa laga qaadanaya laba madaxa in aan madaxnimo loo dooran karaynin ayaa laga qaadanaya.
Dhulkaa markii hal dawladii ka talinaysa, dawlad dawlad la dagaalamaysa ma jirto.
Waqad sabaqa qariiban naqlu lijmaac fiihi in aan madaxnimo loo dooran karaynin waan soo gooni ayaa laga qaadanaya.
Waxaa laga qaadanaya laba madaxa Mar dhow baa waxaan soo guurinay buuhi arrinkaa inayna culimmadu isku khilaafsan. Dawladii ka talinaysa, dawlad dawlad la dagaalamaysa ma jirto.
Waqad sabaqa qariiban.
Waxaa laga qaadanaya.
Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi isaguna wuxuu leeyahay faama nasbu imaamayni fi lardi aw akthar, laba madax ama ka badan in dhulka muslimiinta loo doorto lagu sameeyo hee, falaa yajuusu, ma bannaana. Maxaa yeelay liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu yidhi man jaa'akum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa baynakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Xadiidka haddaan sheegaynay buu u deliishanaya. Wuxuu yidhi wahada qowlu ljumhuur, waa culimmada badankood say qabaan. Waqad xaka alijmac cala dalika hayru waaxid, culimo fara badanna inaan la iskuba khilaafsanayn bay soo guuriyeen, iyadana waa u tegi doonaa ijmaaca isaga. Ayib, intaasoo dhan waxay tilmaamayaan axaadiista nebigeen soo qaadanay. Yaa u deliishaday in hal madaxa wax ka badan aan dhulka muslimiinta loo samayn karin? Yaa u deliishaday? Culimmadaasaa u deliishaday iyo ka badan, laakiin waa ka gaabsanayna. Waxaan ku khatimayaa qaybta iyada alimaamu Maawardi fii kitaabihi Adab addunya waddiin wuxuu isaguna ka hadlay, waxaan u tegi doonaa ijmaaca markaan gaadhno, dhulku hadduu isku dhow yahay inaysan aslanba bannaanayn in laba dowlood loo kala sameeyo. Ijmaac buu soo guurin doonaa. Haddii dhulku kala fogaado, sida maalan Mashriq alcarabi oo kale iyo Andalus oo kale. Andalus xagee waay? Andalus waa Bortuqiiska iyo Spain iyo dhulkii la dhihi jiray Andalus waay. Halkaa iyo Baqdaad ama Madiina ama Maka ama Dimashq intay isu jiraan. Hadduu dhulku saa u kala fogaado, Markaasi dhulkaa fogaaday aan la gaadhi karin ee baduhu u dhaxeeyaanee maamulku gaadhi karin een isu gurman karin, ma imaamkaas unbay sugayaan mise meeshooday ku samaysanayaan midaan isaga ahayn? Mas'aladaasuu qolo qabta ka soo dooday. Kadibna wuxuu yidhi: wadahaba aljumhuuru ilaa ana iqaamata imaamayni fii casrin waaxidin laa yajuusu sharcan. Xataa xaaladaasi dhulku kala fog yahay, culimmada badankood waxay ku tageen hal ninoo madaxa ka badan lama samaysan karo. Waa dhulkii muslimiinta o dhan ogow, saasay u badan yihiin buuri. Markaasuu wuxuu u deliishaday lima ruwiya can nebi sal alla alay waslam annahu qaal. Daliilkuna waxa weeye waa shayga nebiga laga wariyey oo uu yidhi: idaa buuyica amiiraani faqtuluu axadahumaa. Yani lafdigu sidaa maahay, haddii laba amiir la doorto ya midkood dila. Xadiidkaa wa ruwiya can nebi sal lla alay slam, waxaa kaloo nabiga laga wariyey buu yidhi inuu yidhi nebigu: idaa wallaytum abaa bakrin tajiduuhu qawiyan fii diin illah, fii diin illahi caza wajalla daciifan fii badanihi. Haddaad Abubakar doorataan waxaad helaysaan inuu diinta ku
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada.
waidaa wallaytum Cumara tajiduunahu qawiyan fii diin illahi caza wajalla qawiyan helaysaan inuu diinta ku
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada.
waidaa wallaytum Cumara tajiduunahu qawiyan fii diin illahi caza wajalla qawiyan helaysaan inuu
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada.
وإذا وليتم عمر تجدونه قويا في دين الله عز وجل قويا helaysaan
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada.
تجدونه قويا في دين الله عز وجل
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada.
تجدونه قويا
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada.
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin ee meesha
ولو صح.
Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin. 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 Hada maxmuulun marka la leeyahay labada nin.
Alimaamu Shaafici baa soo guuriyey caleyh raxmat ullah. Imaamu Shaafici wuxuu dhintay 204-tii.
Kitaabkiisa
Risaala soo guuriyey caleyh raxmatullah, safxada 418 wuxuu leeyahay: wahaakada kaanat kutubu khulafaa'ihi bacdahu.
Wamaa ajmaca almuslimuuna calayhi min an yakuna alkhaliifatu waaxidan وهكذا كانت والأمير واحد والإمام. وما أجمع المسلمون عليه إن مدح أن يكون الخليفة واحدا وهكذا كانت والأمير واحد والإمام. وما أجمع المسلمون عليه إن مدح أن يكون الخليفة واحدا وهكذا كانت والأمير واحد والإمام. وما أجمع المسلمون عليه إن مدح أن يكون الخليفة واحدا وهكذا كانت والأمير واحد والإمام. وما أجمع المسلمون عليه.
Nebigu markuu geeriyooday, saxaabadu intayna nebiga aasin ayay waxay ka shireen ciddii xilka qaban lahayd. Markii laysu yimid Saqiifatu Bani Saacida laysugu yimid, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markii laysu yimid nin ka mid ahaa saxaabada oo ansaari ahaa, reer Madiine ahaa, ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi: mina amiirun wa minkum amiir. Qurayshay dhegaysta, muhaajiriinay dhegaysta, taladu waynu qaybsanoo laba amiir baynu samaysan, laba madax, mid idinkuu idinka imaan, midna annagu naga imaan, saasaan talada u qaybsanayna. Arrinkaa markuu yidhi oo waxoogaa ragga qaarkood u jixiyeen oo Cumar uu ka baqay in la kala jabo, ayuu Cumar marka intuu soo booday ayuu arrinkii ka hortegay oo wuxuu yidhi: meehe, naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Muhaajiriin iyo Quraysh ayaa madaxdii ah, idinkuna wasiiradoodii caawinaya baa tihin. Markaasuu intuu booday buu markiiba Abubakar gacanta qabtay oo beeca la galay, kadibna muslimiintii kale ku raacay. Ansaarna taladii ahayd uu soo jeediyey ninka ansaariga uu yidhi annaguna amiir baa naga imaan, idinkana amiir baa idinka imaan, ayaguna waa ka laabteenoo Abubakar baa beecadii lala wada galay. Marka wuxuu radinayaa ninka la yidhaha Abu Nucaym kitaabkiisa hadda aan sheegnay, wuxuu radinayaa hadalka ka soo yeedhay ninka ansaariga ah ee ahaa mina amiirun wa minkum amiir, laba nin idinkana mid keena annagana mid aan keenno, ayaa wuxuu leeyahay ghafla ghafalaha, yacni ninka saxaabiga ah way ka hoos baxday. Markaasuu arrintii uu tacliilinaya, wuxuu leeyahy lianna ahla alislaami turan, lianna muslimiinta oo dhan qad ajmacuu cala annahu laa yajuusu kownu khaliifatayni fii cahdin waaxidin walaa calaa qowm. Muslimiinta kulligood waxay isku raaceen buuri in aysan bannaanayn laba ninoo madaxa hal wakhti in la samaysto, walaa hal dad in loo sameeyo. Muslimiintu saasay isku raaceen buuri. Wa kaana dalika mima ankarahu hayru lmuslimiin. Iska dhaaf muslimiintee, xataa dadkii kaleen muslimiinta ahayn baa arrinkaa inkiray buuri. Lianna fima salafa min alumami min alcarabi waalcajam lam yakun qatu amiiraan walaa khaliifataani fii cahdin waaxid. Ummadihii naga horreeyo carab iyo cajamba leh laba madax oo hal wakhti ah ma dhicin buu leeyahy. Wa kayfa yalja'u ilayhi almuhaajiruuna waalansaar? Haddayna ummadihii gaalada ahaaba aynay ka dhicinba, seebay saxaabadii nebigaoo muhaajiriin iyo ansaar leh ay uga dhici kartaa inay yidhaahdaan laba nin oo siman oo madax wada ah aynu wada dooranno, midna idinku keenno, midna annagu aanu keenno? Arrinkaasi marka wuxuu leeyahy waxay ansaar qabtay meehee, waa arrin ka dhacday saxaabiga oo uu ismo uga dhacay, khalad uga dhacay. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadaydu waa ijmaaca uu soo guurinaya, lianna ahla alislaami turan qad ajmacuu cala annahu laa yajuusu kownu khaliifatayni fii cahdin waaxid walaa calaa qowm. Waxaa soo guuriyey ijmaaca sidoo kale oo ninka saddexaad ama ijmaaca saddexaad waxaa soo guuriyey alimaam Almaawardi. Isaga waa taqriiban wuxuu dhintay 450-kii. Abu Nucaymna wuxuu dhintay, soo minaa sheegay, Abu Nucaym wuxuu dhintay 430-kii hijriga, Maawardina wuxuu dhintay 450-kii. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Adabu Dunya waddiin, safxada 136: faama iqaamatu imaamayni aw halaatatin fi casrin waaxidin wa baladin waaxid falaa yajuusu ijmaacan. Laba madaxa ama saddex hal zaman, hal waqti iyo hal beled In loo sameeyaay ma bannaanaa ijmaacan, culimmadu iskuma khilaafin buu leeyahay, wax khilaafa culimmada ma dhex yaallo. Ayib, fa ama fii buldaanin shataa wa amsaarin mutabaacida, markaasuu wuxuu ka sii hadlay hadduu dhulku kala fogaado. Halkaa marka culimmada qaar ka mida martay buu leeyahay dhulkaa fogaaday inay iyagu dowlad iyo madax gooniya meeshooda ka samaysan karaan. Weliba kaa wuu sii fogay, isagu wuxuu yidhi waa daa'ifo shaada halkaa martay buu leeyahay. Ayib, soo ijmaacii saddexaad maaha. Ijmaaca afraad waxaa soo guuriyey alimaam Abu Moxamed Ibnu Xazm fii kitaabihi Alfisal fi lmilal walahwaa'i walnixal. Wuxuu leeyahay safxada wuxuu ku soo guuriyey mujalladka afraad 473. Markuu ka soo hadlay, wuxuu ka soo hadlay sideedaba in madax la sameeyo, dhulka maamul loo sameeyo, ma waajibba mise waajib maaha, mise dadku maamul la'aan bayba iska joogi karaan. Dood ku jirta markuu soo guuriyey iyo ahlu sunnuhu waxay qabaan kadib wuxuu yidhi: uma ittafaqa man dakarna miman yaraa farda alimaama. Intaa kadib waxay isku raaceen buu yidhi kuwa aan soo sheegnay inta qabta in dhulka madax loo sameeyo inay laasim tahay, inta qabtaay ee aan soo sheegnay waxay isku raaceen calaa annahu laa yajuusu kownu imaamayni fii waqtin waaxidin fi alcaalam, in aysan bannaanayn caalamka islaamka in laba madaxa hal mar loo wada sameeyo. Walaa yajuusu ila imaamun waaxid. Ayib, hal imaam a mooyaane cid kale laba ma bannaana. Walaa yujawizu, ma bannaynin hal imaam ah, hal imaamu bi cid kale ma bannaan, yacni laba iyo saddex iyo ma bannaan. Laakiin waxaa banneeyey buuhi arrinkaa isaga laba ninoo mubtadica ah iyo asxaabtooda oo u tegi doonaa. Yaa banneeyey oo qaba masaladaasi? Ahlu sunnaha miyaa qaba mise mubtadicada qaba? Gadaal baan ka tilmaami doonaa. Marka waa ijmaacii afraad oo aynu masalada soo guurinay. Waay hadal dheer buu leeyahay, lakiin intaasaan kaga gaabsanayaa, ijmaaca umbaan ka rabaa. Mar kale Ibnu Xazmi kitaabkiisa Maraatib ulijmaaca isaguna wuxuu uhi: wattafaquu, ay alfuqahaa, fuqahadu waxay isku raaceen cala annahu laa yajuusu cala almuslimiina fii waqtin waaxidin fi jamiici addunya imaamaan, laa muttafiqaani walaa muftariqaan, walaa fii makaanayni walaa fii makaanin waaxid. Waxay fuqahadii culimmadu isku raaceen inayna bannaanayn muslimiinta wakhti hal waqti adduunka oo dhan oo muslimiinta caalamka caalamulislaami oo dhan laba imaam, laba ninoo madaxa in la sameeyo, ama ha iswaafaqsanaadeen ama ha kala duwanaadeen, ama hal makaan ha ahaadeen ama dhulku ha u kala duwanaado, inaynan bannaanayn bay isku raaceen buu leeyahay culimmada muslimiintu. Imaamka lixaad ee ijmaaca soo guuriyey waa imaam Abulmacaali Aljuwayni, imaamu alxaramayn. Isaguna wuxuu geeriyooday 478. Wuxuu ku soo guuriyey ijmaacaasi kitaabkiisa leedahay Alirshaad ila Qawaaic Aladila. Wuxuu leeyahay hadalkiisa waa ana caqda alimaamati lishakhsayni fii satxin waaxidin mutadaayiqi alkhitati walmakhaalif hayru jaa'is, waqad xasala alijmaacu calayh. Dhul aan aad u kala fogaynoo isku dhow ya oo ismaamuli kara oo iska warhayn kara, dhul noocaasoo isku dhow in laba madax loo kala sameeyo inaysan bannaanayn waa ijmaac buuri, waa la isku raacsanya. Mar kale ijmaaca wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Khiyaathu alumam fi ilti'aasi aldulam, safxada 173. Ayib, wuxuu leeyahay: waida tayasara nasbu imaamin waaxid yutabiqu khiطة alislaami nadaruhu wayashmalu alkhaliifata cala tafaawuti maraatibiha fi mashaariqi alardi wamaqaaribiha aharuhu, tacayana nasbuhu walam yasuq walxaalatu hadihi nasbu imaamayn, wahada muttafaqun calayh. Hadday fududdahay hal madaxa in la samaysto oo nidaamkiisu wada gaadhi karo dhulka muslimiinta, oo dhulkuna uusan aad u kala fogayn, raadkiisa inuu wada gaadhi karo, marka waxaa laasima hal nin in madaxda laga dhigo. Mana bannaana buu leeyahay, suurtagalna mana soconayso xaaladdu mar hadday sidaas tahay laba madax in la sameeyo. Wa hada muttafaqun calayhi, waa laisla ogolyahay, walaa yulfa fiihi khilaaf, waa laysku waafaqsan yahay, wax khilaafana lama ogo markaa ku jira masalada xaaladda iyada. Ayib, markaasuu sii wada wuxuu uhi: walama istatabat albaycatu likhaliifati rasuli llahi sal ly slam Abi Bakrin, markii Abubakar la doortay kadibna.
Ayib, khilaafadii markii iyo madaxnimadii Abubakar kadibna ay sidaa ku socotay, hal hal nin nima la dooran, markuu dhinto ku kalaa lagu xijin, saa ay ku socotay ilaa a'immada zamankoodii ka dhammaadayna aasaa ahayd. Markaasi si cad oo idiraara waxaa u muuqda buu leeyahay, iyadoon axaadiis farbad in la soo guuriyaba u baahanin oo muhaajiriin iyo Ansaar in laga soo guuriyo iyadoon uba baahaninba, waxaa iska cad buu markaa leeyahay oo arrintaas tilmaamaysa. Abubakar laga soo bilaabo, Abubakar markuu dhintay ayaa xilkii Cumar buu u dardaarmay. Cumar baa xilkii muslimiinta qabtay, soo ma? Cumar markii la dilayna xilkii muslimiinta wuxuu u dardaarmay lix nin oo ka mida inay dhexdooda iska doortaan. Cuthmaan bay u doorteen. Cuthmaan markii la dilayna muslimiintu waxay doorteen Cali bay doorteen. Cali wakhtigiisii waa ka khilaafku dhacay. Wahaakadaa muslimiintu weligoodba hal nin bay ku socdeen, allahuma maraaxil mucayan oo fitan dhacay oo khilaaf dhacay mooye, saasuu leeyahay. Arrinkaas marka wuxuu tilmaamayaa ilaa dawla alumawiya, ilaa dawla alumawiya waxaa la yidhaahdaa yani markii ilaa laga gaadho 130 iyo waxoogaa oo dawla alumawiya dowladdii ugu horreysay ay baaba'day oo laga qaatay xilkii yani laga qabsaday, waxaa la wareegay yani wax weeyaan alkhilaafa alcuthmaaniya, waxaan dhihi lahaa khilaafa Al-Cabbaasiya. Cabaasiya marka wax weeye ayaguna ilaa a'immadii waaweynaa ay ka dhammaanayo ka daciifaysay, muslimiintu hal khilaaf hal khaliifay lahaayeen. Ayagu dhulku aad u ballaadhan yahay, way xaggan gaadheen ilaa Chinay gaadheen, xaggana waxay gaadheen ilaa muxuu ahaay ilaa Andalus iyo dhulkaasay gaadheen. Andalus wixii ka shisheeya mooyaane inta ka sokaysa mashriq iyo maqribba hal Khaliif bay lahaayeen oo Baqdaad fadhiyey. Arrinkaa marka waxa weye mutawaaridka ah ee muslimiintu taariikhda saa ay u kala dhaxleen waxay tilmaamaysaa buu idhi ana mabna alimaamati calaa anlaa yatasadaa laha ila fardun, xilka madaxnimada hal ruux keliya inuu istaagayo, walaa yatacaradu laha ila waaxidun fi ddahri, hal ruux keliyata inuu u banbaxayo. Waman lam yuxid bidarki dalika min shiyabi alcaaqidiin waladiina cuqida lahum fahuwa baciidu lfahmi fadmu lqariixati mustamiitu lfikri. Ijmaacaasuu isaguna soo guuriyey. Mar kale wuxuu soo guuriyey alimaam aljuwayni fii kitaabi alghiyaas, mar kalena wuu soo guuriyo wuxuu yidhi: wain nusiba imaamun fii bacdiha waakhar fii baaqiha maca atamakuni min nasbi imaamin naafidi alamri fi jamiici alkhita kana dalika batilan ijmaca. Ayagoo dhulka muslimiinta oo dhan hal ninoo madax looga dhigi karo in nin kale loo sameeyo waa baatil buu leeyahay ijmaacan, khilaaf la'aan. Ayib, waa goorma? Hadduu dhulku dhul isgaari karo, hal maamul hal dowladi ka talin karta uu yahay, in laba dowladood loo kala sameeyo, laba madax loo kala sameeyo waa baatil ijmaacan. Saasuu leeyahay Juwayni kitaabkiisa Qiyaas. Waxaa soo guuriyey imaamka ama ijmaaca sagaalaad waxaa soo guuriyey alimaam yani waxa weye Albasdawi xanafiga ahaa. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Usuul uddiin, wuxuu leeyahay: qaala caamatu ahli alqiblati laa yajuuzu an tucqada liithnayni alimaama, low cuqida liwaaxidin laa yajuuzu an yucqada liaakhar, walow cuqida liaakhar yakunu alwalu huwa alimaam duna athani ila an yagliba athani fayasiiru imaama bilghalaba cinda caamati ahli alsunna waljamaca cala ma tabayan aw cala ma nubayin. Markaasuu ka soo guuriyey karaamiyada inay sidaas si ka duwan qabaan. Markaasuu wuxuu yidhi: walakin caamatu ahli alsunna waljamaca qaaluu ina hada khilaafu ijmaci asaxaaba wa khilaafu ijmaci alumma, fainahum ajmacuu cala khaliifatin waaxida. Saasuu yidhi, yacni saxaabada ijmaacoodii iyo ijmaacii ummadda yaa ay khilaafsan tahay in la yidhahdo dhulka muslimiinta laba dowladood ha laga kala dhiso. Isaguna wuxuu ku soo guurinaya kitaabkiisa Usuul uddiin safxada 193. Isagana geeridiisu waxay ahayd 493dii. Ayib, imaamka xiga ama ijmaaca tobanaad waxa weeye alimaam Alcumraani. Cumraani waa a'imadii madhabka Shaaficiga, isaguna wuxuu geeriyey 558dii. Kitaabka Albayaan fii madhabi alimaam Ashaafici wuxuu isaguna ku soo guurinaya hadalkan mujalladka 12aad safxada 11aad, wuxuu leeyahay: walaa yajuusu nasbu imaamayn. Wa qaala Aljuwayni Yajuusu caqdu limaamati liimaamayni fii sacqayni mutabaacidayn, yacni laba dhuloo aad u kala fog. Juwayni wuxuu yidhi laba dowladood waa laga kala dhisi karaa. Markaasaa wuxuu yidhi Cumraani, wuxuu yidhi: wa hada khata'un liijmaaci alummati ana dalika laa yajuus. Hadalkaa Juwayni waa khalad, maxaa yeelay ummaddu waxay ku ijmaacday hal imaam keliya, hal ninoo madaxa in la samaysto. Ijmaacaas isaguna wuu soo guuriyey. Waxaa kaloo soo guuriyey ijmaaca 11aad, waxaa soo guuriyey alimaam Abulxasan ibnu Qataan, isaguna wuxuu geeriyooday 628dii. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Aliqnaac fi masaa'il alijmac. Wuxuu yidhi: wattafaquu annahu laa yajuusu an yakuna cala almuslimiina fii waqtin waaxidin fi jamiici aqtaari alardi imaamaani muttafiqaani walaa muftariqaan wala fi makaanayni wala fi makaanin waaxid. Waxaa kaloo uu yidhi: waajmaca almuslimuuna cala ana alimaama waaxid waalkhaliifatu waaxid. Muslimiintu waxay isku raaceen hal madax bay leeyihin. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ka 12aad alimaam Alqurtubi fii tafsiirihi. Wuxuu leeyahay mas'alada 17aad: faama iqaamatu imaamayni aw halaaatin fii casrin waaxidin wa baladin waaxid falaa yajuusu ijmaacan lima dakarna. Adiladan soo sheegnay daraaddeed waa ijmaac oo layskuma khilaafsanay inaysan bannaanayn. Waxaa soo guuriyey ijmaaca 13aad alimaamu Nawawi, isaguna wuxuu geeriyooday 676dii. Sharxu Muslim buu ku soo guuriyey mujalladka 12aad 231. Wuxuu leeyahay: wattafaqa alculamaa cala annahu laa yajuusu an yucqada likhaliifatayni fii casrin waaxid sawaan ittasacat daa'irat alislaam am laa. Yacni ama dhulku ha ballaadho ama yuusan ballaadhanin, culimmadu waxay isku raaceen inaan laba ninoo madaxa la samaysan karin oo muxuu ahayey laba dowladood u kala taliya. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ijmaaca oo ijmaaca 14aad ah waxaa soo guuriyey asheekh Maxamed Rashiid Ridaa kitaabkiisa Alkhilaafa. Markuu kalaamkii Wabmaawardi soo guuriyey kadib ayaa wuxuu yidhi hadalkan. Ayib, wuxuu yidhi: wa ama fii xaali imkaani alwaxda, hadday suurtagal tahay dhulka muslimiinta hal maamul in loo sameeyo, falaa naclamu ana axada min alculamaa, ma ogin buu yidhi axad culimmada ka mid ah, aladiina licilmihim qiima, oo culimmada cilmigooda qiimaha leeyahay, mubtadic iyo mid halowsan iska dah, culimmada cilmigoodu qiimaha leeyahay mid ka mida ma ogin oo qaala yidhi bijawaazi tacadud, oo yidhi way bannaan tahay madax tiro ah ama kala duwan dhulka muslimiinta in loo sameeyo, ma ogin buu leeyahay. Ayib, yacni inta culimmada ahee hadalkooda iyo cilmigooda la tiriyo waay oo uu macnaha ku fadhiyo. Nin aan aqoontiisu macno ku fadhiyin ama mubtadica asaga warkaa kuma jirnuu leeyahay. Ayib, waxaa ka mid a intaasoo dhan marka waxa waaye way badan yihin, lakiin intaasaan ku gaabsan. Taqriiban waa 14 ijmaac oo a'immo kala duwan ay soo guuriyeen. Qaar way ku celceliyeen, Sujuwayni oo kale, yacni kutubtiisa hal kitaab buu dhowr goor ku soo celiyey, laba kitaab buu ku soo guuriyey, mid buu dhowr goor ku soo celceliyey. 14 naqli oo ijmaac ah oo in laysku raacsan yahay dhulka muslimiinta hadduu hal maamul yeelan karo oo hal dawladi ka talin karo oo isgaadhi karo oo isu gurman karo, inaan la kala qaybin karin, laba dowladoodna loo kala samayn karin, laba maamulna loo kala samayn karin, laba madaxweynena uusan kala yeelan karaynin. 14-kaa ijmaacan kaga gaabsanno waa qur-aankii, sunnadii iyo ijmaacii culimmada. Ayib, intaa markaan ka soo gudubno waxaanu imaanaynaa markaa maxaa loo diiday? Maxaa loo diiday dhulka muslimiinta hal nin keliya madaxa laga dhiga? Maxaa loo diiday hal dawlad keliya ha ka taliso? Sababta loo diiday waxa waatan soo sheegnayo, dowlado kala gedisan markii laga dhiso way iskhilaafayaan, muslimiintiina way kala raacayaan. Hadday iskhilaafaanna waxaa imaanaysa markaasi inay isku dhacaan atmaacdii, kuraastii, in walba magac iyo kursi iyo qayb inuu goostuu rabaa. Kadibna mid walba intii hoos joogtay muslimiinta ahayd baa marka raacaysa. Markay raacdana maxaa dhacaya? Labada dowladood baa isdilaya. Markay isdilaanna maxaa dhacaya? Dhiiggii muslimiintaa daadanaya. Maxaa ka dambaynaya? Dhulkii muslimiintii oo daciifa.
Maxaa ku xiga? Inuu midba midka kale u kaashado cadowgiisa kan u kaashado. Maxaa ku xiga? Dhulkii muslimiinta wax difaaca la waayo, waa gacanta ka baxa. Waxaasoo dhan maxay ka yimaadeen? Ayada oo la fiirinayo mafaasidda intaa la eg ee isdaba taalla ma'aalaadkaas daraaddeed baa culimmadu ugu ijmaaceen oo isugu raaceen inaynan bannaanayn laba maamul iyo laba dowladood. Macnahaasi waxaa ishaaray Ilaahay amarkii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaa. Soo maynaan soo sheegin in markii Abubakar doorashadiisii, markii nebigu dhintay, nin ansaari ah inuu soo jeediyey mina amiirun wa minkum amiir? Soo maynaan sheegin? Ansaaray, yacni muhaajiriinee, idinkuna nin keena, annagana nin baan keenaynaa, labadaa nin baa madaxa inoo wada noqon. Cumar soo muusan diidin oo kama hortegin. Hadalladii Cumar waxaa ka mid ahaa, aad u fiirsada, Cumar wuxuu yidhi: innahu laa yasluxu sayfaani fii qimdin waaxid. Warniyahu amiir keena, annagana amiir baan keenaynaa, laba ninoo madaxa waxayna u suuroobi karin laba seefood hal gal ma wada galaan buu yidhi. Macnaha fahma, laba seefood hal gal ah isuguma tagaan. Maxaa dhacay hadday isugu tagaan? Way is cunayaan, ya way isgoynayaan. Hadalkaas Cumar waa hadalka murtida ah, soo ma? Soomaaliya waxa weeye hal dowlad bay ahayd, duweyleed baa ka soo baxay, hal waddan ah waa galkii seefta. Maxaa isugu tegey? Seefo fara badan baa isugu tegey. Maxaa ka dhashay marka? Hal is cuno. Tan landis baa la dhahaa, admaac bay leedahay. Tan landis baa la dhahaa, mid baa madaxa ka ah. Tan landis baa mid baa ka ah, midba meel bay salka ku haysaa. Waddamada ajnabiga iyo gaalahaasay mid walba shaah la cabtaay oo la qaxwaysaa, ay tala wadaag la leedahay, soo ma aragta? Ta kale ka soo horjeediya ciddii waxeeda diidaba dankama la hadlayso. Soo seefihiis cunay maaha. Innahu laa yasluxu sayfaani fii qimdin waaxid. Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Hadalkaas waa hadal Cumar ka sugan. Bazaar baa soo saaray fii musnadihi kama fi lbaxri zakhaar, Lalakaa'i baa soo saaray fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna, Cabdillahi bni Cabbaas bay ka warinaya biisnaadin saxiix. Nasaa'i baa soo saaray fi lkubra, walbayhaqi kadalika fi lkubra, Lalakaa'i fi sharxi ictiqaadi ahli sunna kadalika can Salim bni Cubayd oo ka mid aha asxaabu sufa biisnaadin saxiix kadalik. Lafdi wuxuu ku imaanayaa yani sayfaani fii qimdin waaxidin laa yastalixaan, lafdina laa yasluxaani waay. Lafdi kaleoo riwaayad ku yimid laa yastalixaan, ma heshiinayaan waay. Laba seefoodoo gal ku wada jira ma heshiinayaan. Sidaas daraaddeed warniyahu amiir keena, annagana amiir baan keenaynaa, labadan amiir dhulka ku heshiin maayaan, muslimiintana way isku dili doonaan, ayagana way islayn doonaan. Ee warkaasi socon maaye, kaalay Abubakar baynu wada dooran waay, hal nin mooye laba madax inoo noqon maayaan. Ayib, ujeeddadu marka wataa way caddaatay. Muxuu yahay hal maamul? Waxaa loo leeyahay inaan muslimiintu iskhilaafin, inayna jabin, inayna islaynin, inayna daciifin. Ujeeddadu taas waa. Alimaam Abulmacaali Aljuwayni, imaam alxaramayn, baa wuxuu leeyahay macnaha aad u qiimo badan: waqad taqarara min diini alummati qaatibatan ana algarada min alimaamati jamcu alaaraa'i almushattata wairtibaatu alahwaa'i almutafaawita, walaysa bilkhaafi cala dawi albasaa'iri ana adduwala inama tadaribu bitaxazubi alumaraa wa tafaruqi alaaraa wa tajadubi alahwaa, wa nidaamu almulki wa qiwaamu alamri bilidcaani waaliqraari lidii ra'yin haabitin laa yastabiddu wala yanfaridu, bal yastadii'u bicuquuli alcuqalaa wayastabiinu bira'yi طawaa'if alxukamaa waalculamaa wayastathmiru lubaaba alalbaab, fayaxsulu min infiraadihi alfaa'idatu alcudmaa fi qadci alikhtilaaf, wayataxaqaqu fi istidaa'atihi istihmaaru cuquuli alcuqalaa. Marka macnaha aan tilmaamaya waa marka waxa weeye hadalkiisu wuu dheeryahay, laakiin meeshaasaad ugu noqon kartaan ciddii u baahan. Macnuhu waxa weeyaan ujeeddada loo diiday waa taa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fi alfataawa alkubraa, mujalladka lixaad, 180 wuxuu leeyahay السابع والعشرون أنه sala allahu alayh waalih wasalam sana alijtimaaca cala imaamin waaxid fi alimaamati alkubra wa fi aljumucati waalciidayni walistisqaa wa fi salaati alkhawf wagayri dalik. Nebigu wuxuu jideeyey buu leeyahay muslimiintu inay ku kulmaan hal ninoo madaxa, madaxnimada imaamnimada weyn. Imaamnimadu laba waay: imaamnimada weyn oo ninka madaxda muslimiinta u taliya iyo imaamnimada yar oo midda salaada ah. Marka imaamnimada weyn nebigu wuxuu jideeyey in hal imaama la samaysto. Ayib, kadibna sababtu uu sheegay: wa fii salaati alkhawfi wagayri dalika maca kowni imaamayni fi salaati alkhawfi aqrab ila xusuuli salaati alasliya lima fi tafriiqi. Waa ka cilada maxaa loo diiday laba imaam? Lima fi tafriiqi min khawfi tafriiqi alquluub, lianna quluubtaa kala tegi, wa tashatut alhumam, himamkaa kala dhaqaaqaya. Uma ina muxaafadata ashaarici cala caqiidati alictisaam bialjamacati wa salaaxi dati albayn wa zajrihi cama qad yufdii ila didi dalika fi jamiici tasarufaati laa yakaadu yandabit, ila aakhiri hadalkiisa. Ibn alqayim isagana fi iclaami almuwaqiciin mujalladka saddexaad 166 wuxuu leeyahay: alwajhu athaamin wathalaathuun ana ashaarica amara biاlijtimaac cala imaamin waaxidin fi alimaamati alkubra wa fi aljumucati walciidayni walistisqaa wa salaati alqowm. Hadalkii Ibnu Taymiya oo kale ayuu isaguna saa u soo guurinaya oo wuxuu leeyahay shaarica Allah iyo rasuulkiisu waxayna amreen inaan hal ninoo madaxa yeelanno, madaxnimada sare, madaxweynaha, xaakimka, madaxa muslimiinta ee sare inuu hal midno ayaa layna amray waay. Sababtu marka taas waa. Wuxuu leeyahay Abu Zakariya Alansaari shaykhulislaam, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Asna almataalibka, wuxuu leeyahay: waalmaxduuru min ijtimaaci khaliifatayn ikhtilaafu alkalima. Laba ninoo madaxa maxaa loo diiday? Lianna kelimada muslimiinta iskhilaafaysa. Alimaam Khatiibu Sharbini fii Muqni Muxtaaj isaguna wuxuu leeyahay Sharbini: walaa yajuusu caqduha liimaamayni faakthar. Laba nin iyo ka badan in madaxnimo loo doorto ma bannaana, walow biaqaaliima walow tabacadat, lima fii dalika min ikhtilaafi alra'yi wa tafaruqi ashamli, lianna muslimiinta iskhilaafaya, waa la kala tegayaa laba ninoo madax dhulka muslimiinta haddii lagu sameeyo. Cilladu taa waay. Ayib, marka taana waa fahnay soo maaha? Qur-aankii Alle, sunnadii nebiga, culimmada ijmaacoodii ya iyo cillada loo diiday maxay tahay? Tacliilka maxaa loo diiday? Waa wax iska cad, waa wax cid kasta fahmi karto. Goortii dhulka la kala qaybsado oo la kala go'o oo madax badani soo baxaan laynooga sheekayn maayo innaga Soomaalida haddaana maanta. Waxaa kaloo culimmadu deliishadeen waxa la yidhaahdo almacquul. Si fiican inaad u dhuuxdaan baan jeclay. Almacquul waxaa la yidhahdaa caqliga aadamaha. Caqliga aadamaha laftiisu wuxuu keenayaa in dhulka muslimiinta hal madaxa loo sameeyo intii isgaadhi karta. Sidee buu u daliishadaa macquulka? Alimaam Ibnu Xazm fii kitaabihi Alfisal wuxuu leeyahay adiladii markuu soo sheegay naqligaha: wa ama min tariiqi alnadari walmaslaxa falow jaaza an yakuna fi alcaalami imaamaan lajaaza an yakuna fiihi ثalaaثaة waarbacة waakthar, fain manaca min dalika maanicun kana mutaxakiman bila burhanin wamuddaciyan bila daliil, wahada huwa albaطil aladi la yacjizu canhu axad, wain jaaza dalika zaada alamr xata yakuna fi alcaalami imaamun وفي كل مدينة إمام وفي كل قرية إمام، أو يكون كل أحد وخليفة، كل أحد خليفة في منزله، وهذا هو الفساد المحض وهلاك الدين والدنيا. Hadalkaa aan idin macneeyo. Xagga fiirada iyo maslaxada marka masalada laga istaago, wuxuu leeyahay hadday bannaanaan lahayd caalamka islaamka in loo haddii la banneeyo in laba madax loo kala samayn karo, la kala goyn karo, laba dowladood loo samayn karo, taa waxaa ka dhalanaysa inay bannaanaato in saddex madaxana la samayn karo, afarna la samayn karo iyo wixii ka badan. Haddaad ogolaato laba in la samayn karo, saddex maxaad ku diidi? Afar maxaad ku diidi? Ilagaan caqligaad ku tidhi labaa la samayn karaa oo isku awooda, dhulkiina waa loo kala jari karaa. Hadduu mid kale yimaadoo yidhahdo maya, hade haddaynu afar ka dhiganana ka sii fiican, dhulka aan afar ku sii kala qaybinno, maxaa ku diidi kartaa?
Ma jiro waay. Ayib, allahuma inaad dee un xeer jajab wax ku wadda ma aqaan oo la jiifiyanaa bannaan ay tahay. Hadday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesheeda waay. Laakiin haddaada ogolaato dhulka muslimku inuu laba u qaybsami karo, inuu saddex u qaybsami karana waa inaad ogolaato. Saddex inuu u qaybsami karo haddaad ogolaatona, afar inuu u qaybsami karo waa inaad ogolaato. Afar haddaad ogolaatana, inuu sii qaybsami karo waa inaad ogolaato. Ma diidi kartid. Wahada albaatil aladi laa yacjizu canhu axad buy. Arrinkaasina waa baatil aan cid ka caajisi karta. Nin kasta waa kari karaa inuu saasoo kale cid walba iska sheegato, waa suurtagal buy. Wayba ka sii dari kartaayo, wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doonta haddaad sidaa tidhaahdo in magaalo kasta la yidhaahdo madaxweynaha loo sameeyo, tuulo kasta ka sii degtoo la yidhahdana tuulo kasta madaxweynaha loo sameeyo, in la yidhaahdo ma ahee nin walba gurigiisa madaxweynuu ka yahay iyo reerkiisa. Soo ma imaanayso? Haa, maxaad ku diiday haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dawlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay? Ya, maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo Puntland inay sii kala go'do? Maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow. Maxaad ku diidi? Lanna caqli iyo sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya, sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan ayagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waayo. Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah. Soo maaret irid furanta wey marka. Ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo ma kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho. Soo maa waxaasaa ka dhalanay marka. Mar hadday taasi imaan karto buu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullaahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroortay. Ayib, arrinkaasi marka intaa waa qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaaca culimmada, tacliilka iyo maslaxada iyo nadarka. Yaa diidan waayo marka arrinkaa? Yaa khilaafsan? Oo horey baan idinku soo sheegay, waxaan idhi dhulka hadduu kala fog yahay waa masale kale. Dhulku hadduu kala fog yahay oo dawladdu ayna wada gaadhi karin, oyna isu gurman karin, oo aan maamulku wada gaadhi karin, oo dhulku dayacmaya iyo dadka joogaayey, markaasi qaybta iyadaa ee xaaladdaa iyadaa culimmada muslimiinta qaar baa qaba, jumhuurtu haba khilaafsanaadeen. Laakiin hal dhul iyo hal deegaan iyo dhul isu dhow oo hal dawlad yeelan kara, ha la kala gooyo oo laba dawladood ha laga dhigo, dhulka ha la qaybiyo oo madax kala duwan ha loo sameeyo, yaa ku khilaafsan culimmada ahlu sunnaha? Yaase qaba? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, intaan aniga arkay, xaaladduna waa taas, yaan lagu khaldamin. Xaaladdu waa hal dal ah oo isku dhow oo hal dawlad maamuli karto, in la kala gooyo yaa qaba? Waxaa qaba ahlulbidaca, waxaa qaba ahlulbidaca. Waxaa laga soo guuriyaa dhowr qolo.
Waxaa laga soo guuriyaa ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Karaam Assajistaani, waa ninka aas-aasay firqada la yidhaahdo Alkaraamiya. Ninkaasi wax yar haddaan idiin taabto, Maxamed ibnu Karaam Assajistaani waa nin mubtadica, waa shaykhu alkaraamiya. Wuxuu ahaa nin zaahid ahoo caabid ahoo caan ah. Ninkaa isaga ah wuxuu ahaa murji'ada madaxdeedu ka mid ah. Wuxuu ku tegey masaajishuu ku tegey ka mid ahaa, iimaanku waa uun carabka, qalbiga iyo xubnaha in iimaan lagala yimaado iimaan maba ahaba. Haddaad carabka basta kaga dhawaaqdo mu'min baa tahay, waa ghullaatu lmurji'a. Sidaas daraaddeed mubtadic buu ahaa. Ninka labaad ee mas'aladaa qaba ee laga soo guuriyey waa in yidhaahdo Abusabaax Assamarqandi. Asagana ninkaasina wuxuu ahaa isaguna mubtadic buu ahaa. Abusabaax Asamarqandi mubtadiciduu ka mid ahaa. Mabaadi'diisa waxaa ka mid ah afkaartiisii uu ku tegey khalqiga iyo makhluuqu weligoodba Ilahay way la jireen. Ahlulkitaabka waxay gowracaan xalaal maaha. Abubakar dagaalkii uu la galay asxaaburidda, nimankii diinta ka baxay, dagaalkii uu la galay saxaabadu ku ijmaaceen, wuu ku khaldamay. Isaguna mubtadic labaad buu ahaa Abusabaax Samarqandi. Waxaa weheliya oo iyagana laga soo guuriyaa nimanka la yidhaahdo shiicada raafidada, Imaamiyada, shiicada Eeraan, imaamiyadana waa laga soo guuriyaa. Inkastoo iyagu suuro kale ay leedaho, imaam qarsoon iyo imaam muuqday sameeyaan. Imaam qarsoonoo waa hore god galay iyo mid mataloo dhulka jooga, laba imaam iyo ka badan bay qabaan, ayadana waa laga soo guuriyaa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nimanka la yidhahdo zaydiyada a'immadooda. Zaydiyaduna waa firqo ka mid ah firaqda shiicada oo firqada ugu sokaysa waa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nin la yidhaahdo Jaaxid. Jaaxid waa ninkii muctasiliga ah isaguna. Inta aan arkay dhulkaa muslimka ee isu dhoway isgaadhi kara, laba madax baa laga kala samayn karaa, mubtadicadaa qabta, Ahlu Sunna ma qabaan. Haye, wakhtigii waa la dhaaf, waa la iisoo qoray. Ayib, waa soo gabagabaynaya. Waxaa ka soo guuriyey nimanka iyagaa ama nuquushaasi xaggee ku taallaa? Waxaa ka soo guuriyey asxaab, waxaa ka soo guuriyey Ibnu Xazmi, waxaa ka soo guuriyey Qurtubi, waxaa ka soo guuriyey sidoo kale Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, Shahrastani baa ka soo guuriyey. Iyagaasoo dhan baa u tiiriyey. Waxaan ku soo gabagabaynaya laba masale ayaan la isku khaldin. Marka masalada laga yaabo inaad isweydiinaysaan, wadaadada qaarkoodna laga yaabaa inay dadka ku khaldaan, waa masalada soo socoto. Maxay tahay? Caalamulislaami waxaan hadda aan ka hadlayno oo hal dowlad iyo hal dal ah ma aha. Caalamulislaami waa qaybsamay. Waagii dhexe ay khilaafadu daciiftayna dowladaa soo baxay. Haddana markii gumaysigu dhulka muslimiinta qabsaday wuu qaybqaybiyey, wuu kala gogooyey, dal walbana madax buu u sameeyey. Madaxdii iyo qaabkii gumaystaha reer galbeedku dhulka muslimiinta u qaybiyeyna hadda waxu jiraan. Dowladahaasaa marka kala jiro, madaxdaasaa kala jirta. Wadaadow, markaad leedahay hal nin madaxa laga dhigto, adiga maa qarwaysaa kaale, maa riyoonaysaa? Caalamka waxaas hadda kamaba jiree. Mise waxaad leedahay dhulkan kuwan ka taliya madaxdan adduunka ka talisaay madax ma ahee, ha lagu kaco, ha la tuuro oo meesha ha laga saaro. Masaladu marka saa maaha. Waxaa kala duwan waaqic abuurmay oonaan raalli ku ahayn, annagu aanaan samaysanin, aanaan raallina ku ahayn, aanaan taageersanayn, laakiin wax samaysmay ah. Mar hadduu sidaasoo kale u samaysmay, kolba intii dowladi ka jirto inta jirta ha laysku hayo, cidda madaxda ka'ana ha la adeeco, wixii khayra ha lagaga dambeeyo.
Mas'aladaana waa masalada culimmada mucaasiriintiiyo in badan ay ka hadleen, oo macnaheedu ma aha haddii maalan la waayo caalamulislaami inuu isu yimaado, dowladda Sacuudiga ka dhisan ama Masar ka dhisan ama Soomaaliya ka dhisan ama Jibuuti ka dhisan ama Yaman ka dhisan, dowlad mee hala tuuro, waxba yaan laga dhegaysanin ma aha. Ee macnaheedu waxa weeye waxani waa amrulwaaqic, waa wax jira aanaan lahayn hadda inaan awood ku bedello. Haddii la yidhaahdo awood ha lagu bedello, fitan ka badan baa ka dhalan. Marka waxa weye bacdu shari ahwan min bacdin, daruuro ahaan iyo ka maarmid la'aan iyo mafaasidda ha la yareeyo ayaa sida hadda ay tahay ha lagu aqbalo, sida ay hadda tahayna ha lagula shaqeeyo, sida hadda ay tahayna ha looga dambeeyo, si aan dhibka loo kordhinin oo mafsadadu u kordhin. Halkaasay culimmada mucaasiriintii qaar xoogga saareen, oo uu ka mid yahay maalan yani waxa weeyaan Shawkani, oo uu ka mid yahay maalan muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Sancaani, oo uu ka mid yahay muxuu ahaayey ninka la dhihi jiray Maxamed Rashiid Rida, oo uu ka mid yahay ninka la dhihi jiray Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab, oo uu ka mid yahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya nuquushiisa qaar ka mid ah. Waxaa laga hadlaya marka qaybtaas waa Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: waasunnatu an yakuuna lilmuslimiina imaamun waaxid waalbaaquuna nuwaabuhu, faida furida ana alummata kharajat can dalika limacsiyatin min bacdiha wa cajzin min albaaqiin aw gayra dalika, fakana laha ciddatu a'immatin, lakana yajibu cala kulli imaamin an yuqiima alxuduud wayastawfiya alxuquuq. Hadday muslimiintu macsiyo ay galeen, qaar tabar u waayay inay wax ka qabtaan iyo qaar macsiyada galay darteed ay u qaybsamaan oo dowlada soo baxaan, dowlad walba marka meesheeda xuduuddana ha oofiso, xuquuqdana ha guto, ummaddana ha ku maamusho. Laakiin ma raalli baa laga yahay? Ma saxba? Ma la taageersan yahay? Maya. Wuxuu leeyahay limacsiyatin aw licajzin. Qaybsankan la qaybiyey waa macsiyo oo dadka qaarkood ay galeen inay muslimiintu kala maqnaadaan iyo qaar caajisay oon waxba ka qaban karin. Markaas sidaa iyada ah nin walba meeshuu joogo waxaa ka qabtay, intuu maamulana ha maamulo. Mas'aladaasi marka waxa weeye amrulwaaqica aan raalliga laga ahayn iyo yaan laysku khaldin waxa la yidhaahdo masalada asalkeeda oo culimmadu ay ka hadleen. Haddii la waayo marka waxdadii wada jirkii kore, inta hadda jirta ha la ilaaliyo. Waxay culimmadu leeyihiin intan hadda jirtee la qaybsan yahay, la kala yahay, dowlad walba inta wada jirtaay sideeda ha lagu ilaaliyo, yaan lasii kala qaybinin. Soomaaliya soo dowlad ma ahayn? Yaan lasii kala qaybinin. Sacuudigu soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybinin. Yaman soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybinin. Dhibka yaan lasii kordhinin. Hal nin oo culimmada muslimiinta oo dhahaya arki maysid dadkaa isku dowladda ah ha laga shaqeeyo sidii inta loo qaybiyo laba dowladood loogu kala samayn lahaa. Waxay ka hadlayaan culimmadu waxa weye waaqican samaysmay ha lala noolaado, hana laga shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa, inta wada joogtana yaan lasii kala qaadin oon lasii kala qaybinin oon dowlada laga samaynin. Mas'aladaasay marka culimmadu ay tilmaamayaan. Mid baan marka hadalkaa u leeyahay, yaan laydinku dhigin. Hadallada qaarkoodoo culimmada ka soo arooray baa wadaadada qaarkood waxay u dhigi karaan inay yidhaahdaan waa kuwan culimmadii waxay leeyihiin madaxda hadda jirta ha la adeeco, waddamada hadda jirtaay siday jirta ha lagu ilaaliyo. Waa sax, laakiin ha lagu ilaaliyo macnaheedu waxay ma raalli baan ka nahay? Ha lagu adeeco ma raalli baan ka nahay? Ma shareecadaa sidan raalli kaga ah? Kuwa hadda jira ha la sii kala gooyo ma cid baa qabta? Maya, raalli lagama aha, laakiin waa lagu qasbay. Wax dantu ku badday iyo waxaad doorasho u leedahay soo maa? Waxay dantu ku badday iyo waxaad doorasho leedahay baa kala duwan. Sidan dantaana badday haddaan ka guuro dhahnana dhibkaas sii kordhi, sidanaan ku haynaynaa. Laakiin maxaan ka shaqaynaynaa? Intii suurtagalay in laysu soo celiyo, intii la midayn kara in la mideeyo, intii hore sii wada joogtayna yaan la kala kaxaynin. Culimmadu halkaasay marayaan. Ee cid dhahaysa inta wada joogta ha la kala kaxeeyo oo xaq baad u leedahay gooso, xaq baad u leedahay dowlad baad noqon kartaa, tan waad ka go'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Arrinkaasi waxa weeyaan Hal culimmada islaamka ka mid oo qabaayay ma aanan arkin. Waxaan ku gabagabaynaya masaladaasi, waxaan aan doonaya culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan mas'aladaasi in baxthi iyo baadhid dib loogu celiyo, mas'aladaasi in laga baaraandego. Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kalaa tegi. Masaladaana hoosta ka xariiqa, masalada hoosta ka xariiqa. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, aniga siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahaay aan caatifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Waa dalkani haddii la yidhaahdo ha la kala dhaqaaqo, waa ha la kala dhaqaaqo. Ha la kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Ma la dhihi karaa su-aashaan aan ku gabagabaynaya, ma la dhihi karaa caalamulislaami waa qaybsan yahay, annaga inaan iska qaybsanno maxaa mushkiloo ku jirta? Jawaabtu waa maya, leanna caalamulislaami qaybsanaantiisu waa khalad, khaladna cid laguma raaco, khalad cid ay ku jirtana daliil ma aha. Sheekh, dawladihii o dhan baa qaybsanay, annaga haddaan qaybsanno maxaa dhibka, haddaan go'no waa la kala go'aye, daliil ma aha. Hawadaada adiga raac, laakiin nin baa khalad sameeya aniguna waan samaynaya daliil maaha. In dadku ay isku dhacaan, dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wada degane muslimiinta inay islaayaan oo dhiiggu daato oo ay isku mashaqoobaan, ma keeni kartaa inay kala go'aan? Waan islaynay oo waana la laayay oo waa isku baaba'nayoo waxba maana isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam baa miihaal inoogu filan. Reer Shaam oo Mucaawiya hoggaaminayo iyo muslimiintii kaleoo Cali bn Abi Taalib hoggaaminayo, muddo dagaal baa dhex socday, waa laysku riiqmay, ummadda dhan baa ku baaba'ay. Haddana marnaba nin culimmada ka mid iyo saxaabada ma soo jeedinin, warnimayow reer Shaamowna goonidiina u go'a, dagaalku ha inaga istaagee, baaba'nay baaba'nay, Shaamayna Mucaawiye u go', Cali owna intaada kale iska maamulo. Saxaabadii islaayey iyo dagaalay dhacay iyo dhiiggii daatay, dhulka muslimiintu mid ha ahaadaa la taagnaa. Soo maarat? Masalada xigtaay waxay tahay, dadka muslimiinta weligood waa isdili jireen, dhiiggu waa daadan, ilaa qiyaami saacana wuu daadan doonaa siduu nebigu sheegay sal alay wasalam. Laakiin dadkan isdilaya waa walaalo, dadkan isdilay waa la walaalo. Ka la gumaaday iyo ka wax gumaaday hadday muslim yihiin, iimaankaa walaaleeyay. Ayagoo isdilayay walaalo yihiin, ayagoo isdilayay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, mu'miniin waaye. Maxaa laga dambaysay aayadda ka dambaysa? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Ayagoo isdilayay walaalo yihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Kii aad dishay ee dhiiggiisa daadisay yaa ayaa waxaa lagu yidhi waa walaalkaa. Qur-aankaa sheegaya waa walaalkaa, adoo dilay baa walaalkaaye. Yaa idin walaaleeyey? Diintaa idin walaalaysa. Ummadda Soomaaliya diin baa walaalaysa, soo maa? Dal baa walaaleeyey, dhaqan baa walaaleeyey, abtir baa walaaleeyey, luuqad baa walaalaysay, dhinacba walbay walaalo ka yihin. Hadday wax dhex mareen oo dhibaato isu geysteen, kulli way isu geysanayaan ilaa hadday socotahay. Kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya.
Ka maanta loo geysanaya berri buu geysanaya. Fitanku markay kacaan cidina ma fayooba. Laakiin in bulshadii muslimka ahayd ee isjeclayd ee walaalaha ahayd ee isla noolayd ee diintu walaalaysay in lagu kala gooyo oo mar walba la karaaco qodobka ah waad isdillay, waa la islalay, kanaa lagu sameeyey, saan isku samaynay, kanaan samaynay, oo siyaasiyiin barnaamijkaasi ay garaacaan oo ka faa'iidaystaan, arrinkaasi waa arrin halis. Waana midda keenaysa bulshadu inay sii kala fogaato. Waa midda keenaysa in la yidhaahdo Soomaali yahuud baa naga xigta. Waa la abuurahayay, waxaa la abuurahayey dhowr iyo 30 sanaa la abuurahayay. Waa midda la keenaysa in la yidhaahdo Soomaali xol baan nahay, ummadaha kalea naga xiga. Leanna siyaasiyiin baa abuuray, waa wax muddo la bislaynayay. Siyaasigu si uu ujeeddadiisa u gaadho dadkan kadaata aan wacyiga lahayn ee bulshada ah, waa inuu cabbeeyo, waa inuu ku guro, waa inuu uga akhriyo, waa inuu meel ku xidho, waa inuu markaa kadib dantiisa ku gaadho. Arrintu intaa kama badna. Wailaa sharcan shareeco qabta ma jirto. Dadkan waa dad walaale ahe, hadday xataa dhibaata dhex martay, dhibaatadu ma keeni karto in dalkoodii la kala gooyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in iyagii laysku diro. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in laysu cuqdadeeyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto intay iyagu kala tagaan inay gaalo iyo shisheeye u galaan. Abadan, abadan, wax diin iyo caqli iyo sharci uu qabo maaha arrinkaasi. Marka caawa halka aan ku ekayno waa masalada qaybteedii hore ahayd, shareecadu maxay ka qabtaa dhul muslima in la kala gooyo oo laba dowladood iyo laba madaxa loo kala sameeyo, maxay ka qabtaa shareecadu islaamku? Waxyaalaha ina hayase sabab iyo mumarin ma u noqon karaa in dhulka la kala gooyo oo dowlado kala duwan kala duwan loo sameeyo? Waxa hadda ina haystaay horay caalamku mau soo maray, mase dhacday in lagu kala tegey? Intaa caawa aan ku gabagabayno qaybteennii labaad oo inuu insha Allahu tacala habeen dambe ah waxaan kaga hadli doonaa heshiiskan la sheegayaay muxuu dhib keenay, muxuuse dheef keenay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Jazahu Allahu khayran sheekha. Waa dhaafnay salaaddii, laakiin khayr kalean ku dhaafnay salaaddii. Salaaddii waa dhaafnay waqtigeedii, laakiin khayr kalean ku jirnay, iyadiina waqtigeedii ma tegina, waan